Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, seetiin ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa muuqaal kaloo cusub. Muuqaalka aad maaragta iga dheehanaysan amba iga daawanaysiin, si kastoo ii daawanaysiin iyo meel kastoo iga daawanaysiin, waxaan idin leeyahay khayr ayaan idin rajeynayaa insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro ay tahay marka kugu horeysa, like iyo subscribe iyo comment qurux badan isoo bixi. Comment haddaa ka gaari weysa, like iyo subscribe ka ila dhaafin. Haddaa hore ila joogta, ila joog weligaaba markastaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaad like ii saar insha Allah, ina sii share garay haddaad awoodo insha Allah bidmillahi kariim. Ra'yigana waa kusoo darsan kartaa oo commentiga dhinaciisa waa igala soo xiriiri kartaa hadduu Rabbi raali ka noqdo insha Allah. Waxaa meeshan hadda aan videogan aan duubayna wuxuu yahay, intaas haddaan uga baxa salaantii iyo maaragtay inta haddaan ku ekeeyo, halkan aad arkaysiin aad ujeedaan waa aabba Soomaaliyeed oo lagu dilay Islii, Kenya, Nairobi, Kenya lagu dilay. Marka wuxuu jiifay hotel. Hotelkii uu jiifay ayaa loogu tegay oo lagu dilay. Waxaana laleeyahay Soomaali ayaa dishay. Aada iyo aad ayay nasiib dara u tahay Soomaalida. Aad ninkan kuley dibadahu ka yimid saan u malaynayo, amba waa ganacsate nin ah oo maaragtay kuleyba meesha hoteelka ku degay. Marka waxaa nasiib dare ee dadka aad wacatay, ninkaana wacdaa, macnaha ninkaana yiraa layiri halaysoo daayo. Nasiib daro ayay tahay Soomaalida aad wacatay ee ku balansatay ee isbalansateen, hadday ayagu intay sawaaxili kusoo ijaartaan, sawaaxili kusoo kaxaystaan, ay ku dilaayaan. Aada iyo aad ayay nasiib daro tahay. Soomaaliya sawaaxiliga iska ilaalsha, Soomaaliya xabashida iska ilaalsha, Soomaaliya dadka kale iska ilaalsha ayaa la dhahaay. Soomaaliya adinku isku duubnaada, Soomaaliya adinku maaragtay is ilaaliya ayay sheekada noo maraysay. Hadda laakiin waxaan aragnaa cabsidii inay tirada ka badatay oo ay tahay hadda qof la aamini kara inayna jirin, oo ay tahay Soomaalidii inay si kala cabsato. Waa maradaada ka cabso, sababto Soomaaliya halkeed waa dhammaanaysaa, waa dadkaadii, waa ehelkii. Saan hadday isu dilaayaana waa cabsi. Wallaahi waa loo yimida, nafta waa loo yimida. Bal aan isla dhegaysano insha Allah. Ilaahay u naxariisto horta familkiisina, samri iiman Allah ka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Walaadiisa iyo familkiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa xanuun ayay dareemayaan. Aabadhana u shaqo tegay in loogu meydkiisa loogu tago maxaa la dhahaa hotelka uu jiifay. Aada ayay calool xumo u leedahay amba xanuun ay u dareemayaan. Geera xanuun leh ayaa gasha reerkaas. Waxaan leeyahay qalbiga Allah idin qaboojiyo Soomaali, laakiin sidaan ha laga fiirsado. Bal waa ka dhihi doonaa waxaan ka dhihi karno, Ilaahay naga garansiiye. Bal ila dhegeysta.
Kasoo socdaa meeshaan hadda anigu halkaan joogaa, aniga xafiiskiisa waa kana reception oo saddexda nin ay soo qaarajiyeen ninkii odaga ahay. Sidaad ujeedaan haddeetan weeshka ayay sii gelayaan, waana markii ay nafta soo dhaafiyaan ninkii odaga ahay. Waxa aynu ugu yiri markii hore iisoo daa, maadaama asaga ansaxo ay dhiyada ka qortay.
Waxaa la helay muuqaal CCTV-da aabbihii shalay lagu qaarajiyey magaalada Nairobi, xaafadda Islii hotel ku yaala.
Ninkaasaa dilay.
Wejiyada saxda ah ee ragga falka geystay iyagoo gudaha sii gelaya, falkii oo dhan muuqaalkiisa ayaan ku hayaa, waana kula wadaagayaa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Inta aanan kula wadaagin qaabka falka u dhacay, CCTV-da oo nadiif ah, rag Soomaali ah, nin Soomaali ah iyo laba nin oo madow ah oo falka geysanaya, iyo markii ay aabbahan qaarajiyeen qaabkay usoo baxeen iyagoo boorsooyin ku raran, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog ila gaarsiisid, Soomaalida kale la wadaagtid. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biirtid, waa mahadsan tahay. War badan inaan maanta kugu daadiyo diyaar uma ihi. Aabbihii Soomaaliyeed ee shalay laga helay isagoo ruux baxay lodge ku yaalla xaafadda Islii ee baraha bulshada lasoo dhigay ee aan idinla wadaagno xogtiisa, ayaan helnay hoteelka kaamiradiisa, qaabkay usoo galeen nimanka falka geystay, sida ay u tageen receptionka, dukumentiyada iyagoo dhiibaya, iyo sidoo kale ayagoo u gudbaya qolka uu aabbaha ku sugan yahay iyagoo faramaran oo aan waxba gacanta ku wadan, iyo markii ay soo baxayeen iyagoo boorsooyin ku wata. Waxaa la helay aabbahan jirkiisa laga helay daawooyin iyo cirbado lagu duray, sidaas ayaana lagu qaarajiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta muuqaalka oo faahfaahsan iyo sida falku u dhacay. Intaas kadibna waxaan kula wadaagayaa haatan xaalku halka uu marayo. Bal aan kula wadaago muuqaal aan ka helnay xafiiska receptionka iyo maamulka hoteelka lagu qaarajiyey aabbihii Soomaaliyeed ee Cabdifataax.
Iyagoo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo muuqaalka oo dhammaystiran, bal ila daawo.
Waa ninka Soomaaliga ah halkaanu ka soo galay. Muuqaalkaas kamerada qarsoona duubaysa. Ninkan aad ujeedaan waa Soomaali. Marka wuxuu igu imaan doonaa xafiiska, kadibna waa markii uu khaarijin rabaan odaga, islamarkaana ay rabaan inay nafta dhaafiyaan, hantidiisana ay dhacaan. Sida aad ujeedaan, nimankan waa niman issoo kala qaybiyey, qorshe ayayna wateen markay halkan imaanayaan. Waxayna ugu talagaleen inaan marnaba laga shakin. Halkan ayuu yimid ninkan, weeshka ayuu sugayaa. Laba nin oo kalena meelay ugu diyaarsan yihiin oo keeman oo Kenyaan ah, islamarkaana waxay iigu imaan doonaan xafiiskii ayuu iigu imaan doonaa. Ninkaan halkaanu soo galay, wiishku hadda kasoo baxay, halkaanu kasoo socdaa. Meeshaana hadda anigu halkaan joogaa, aniga xafiiskiisa waa kan, receptionka waa kan, halkaan igu imaan doonaa. Anigaa markaan u yeeray oo sii gudbaayo, intee socotaan ku dhahay, waa soo laabaan ku dhahay. Meeshaan anigu ku mashquulsanaha luuqa ah. Marka waxaa dhacday, waxaan weydiinaa marka meesha uu socdaa. Marka wuxuu ii sheegayaa lambarka uu socda iyo guriga inuu halkaan oday u wacay. Kadibna odayga ayaa idhihi doona aniga iisoo daa, saas ayaan odagaan ku fasixi doonaa. Hadda waa kana dhankaa soo fadhiisaan ku dhahay, halkaan soo fadhiistay, kursigan kale soo fadhiistay. Markaan marka ID-yadii iyo wixii dhamaan ka qoray, waana aan fasaxay. Markaan waa uu sii baxay. Qaybtan kale ee muuqaalka ee halkan uga jeedaan waa markay falka geysteen oo saddexda nin ay soo qaarajiyeen ninkii odaga ahay. Sidaad ujeedaan, haddeetaan weeshka ayay sii gelayaan, waana markii ay nafta soo dhaafiyaan ninkii odaga ahay. Waxa ayna ugu yidhi markii hore iisoo daa, maadaama asaga aan fasaxo ID-yada ka qortay, wuxuu yidhi iisoo daa labada nin oo kale oo ninkan la qaaraji doonta. Markaasaa ujeedaan qorshay damacsan yihiin. Waa uu baxay isagii. Hadda markaan ordaya, si aan wixii loo fahmin qorshaha, sidaan ayuu ku baxa, soo ordaya ayuuna halkaan maray, sidaas ayuuna kusii daaya. Labada nin oo kalena waa ay ka daba tageen, sidaas ayayna ku wada baxeen. Anagu marnaba maana ka shakin marka ninkan odaga aan fasaxaynay oo ninkan odaga oo kale u dhahayay noo soo fasax, sida waa inaa ufasaxdaa ku qasban tahay. Waxaa dhacday marka inaan kadibna u fasaxnay labadii nin oo kale oo madowga ahayd, sidaasina ay ku galeen meesha gudaha ahayd. ID-yada marka hore ninkan waa ID-gan ka qortay, kadibna anigu waxba shakiya maana ka qaadin. Kadib waxaa dhacda marka
Wallaahi hoteelada xataa haddii laysku dhex qaarijinaayo, hoteeladii haddii laysku dhex qaarijinaayo, inti laysku aaminaa, guryihii laysku dilaayo, inti laysku aaminaa, meel laysku aamino. Soomaali malakamoodkeeda iyo midideedaaba saxanbo malakamoodkeeda. Wallaahi Soomaali waa loo yimid, Soomaali waa loo yimid, subxaan Allah. Hadda ninkaasi hoteela lagu dhex dilay. Waxa dilaa waa nin Soomaali ah. Sawaaxiligaas wuu ijaartay, laakiin qofka dilaayo oo programka dhan wato waa nin Soomaali ah. Waana ninka marka hore meesha la farfariisanaa labada jeerba meeshan receptionka farfariisanaa. Laba nina waxaa la yidhi gadaalay kala soo gala ee uu yiri ii imaada oo iga daba imaada, oo diboo odagu kasoo waca naftirkiisa uu yidhi hala soo gudbiyo. Hal nina wuu la gala, waa kan la gelaa wishka.
Kii ay labadii nin gudbeen oo qolkii ay si toosa nimankii ugu galeen, waxaa dhacday inaan anigu markaa shaqadii ka tago. Nimanku markii meesha ay galaayeen, oo markii hore labada nin oo meesha ay galaayeen, ma aysa wadinin bataatanba wax ah mataqaanaa ku saabsan boorsooyin iyo midna maysa wadin. Anigu marka waa iska baxay, shaqadan iska ka baxay, yar kalaa shaqadii soo galay. Nimankaan marka waxaan oo falkaan oo dhan ay dhacayaan oo ninka lasoo qaarajina oo nafta ay soo dhaafinayaan oo ay kadib wiishka soo korayaan, anugu shaqada marka kuma jiro, waa ka shaki lahay oo nimanka madowga ah oo aan shala ku ogaay inay boorsa la-aan meesha galeen. Markii labaad ay soo laabteen waa dareemi lahaa, macnaha haddii boorsooyin ayagoo wata iyo anigu aan joogi lahaa. Marka yarkii kala shaqada ku qornaay isagoo marnaba muusha ka shakinin, sidii ay boorsooyinkii ninka usoo qaateen. Boorsooyinka marka dhar iyo waxyaabo kaloo muhiima iyo computer iyo lacago iyo waxaasi boorsooyinku marka kusoo qaateen oo ninka uu lahaa inta ugu muhiimsan oo dhan ay kasoo qaateen, walow ay boorsadii weyneed ee baagga ah ay kasoo tageen, boorsooyinkan yararkaa soo wato oo boorsooyinka boorsada weyn ugu dhex jiraysa oo ay soo qaateen. Marka waxaa dhacday in meeshii kadib CCTV-ga aan fiirino, aan ku aragno muuqaalkan iyagoo nimankii ninkii soo qaarajiyey. Qaabka markay guriga ay galayaan xoogaa arrimo jira amni darteeda muuqaalkaas uga goynay. Marka waxaa dhacday in nimanka ay sida liftiga kusoo raacaan, sidan ay kusoo baxaan. Kadib haddeertaan dowladda ayaa barnaamijkeeda gashay. Anaga hadda xilkii waa naga wareegay oo ninkii waa nagala qaaday oo meydkiisi markiina la qaatay oo anagu xogo badan iyo muuqaalka CCTV-ga nagala helay. Dowladdu batatama waa ay nagala wareegtay, xilkiina waa la daayay. Balse muuqaala haddeertaan ama sidoo kale xogo badan oo haddana soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ninkii markii la baaray jirkiisii xataa cirbad laga helay, in cirbad lagu dhuftay oo nafta cirbad lagu dhaafiyey. Kadibna nimankaani ay intoo aad ta qabteen oo cansujuubeen, cirbadda dhab ay ku siiyeen, kadibna cirbadii sida ku suuxiyeen, mid kale ay ku dhufteen, nafta sida ay ku daysay, kadibna ay waxay ka samaysan kareen ka samaysteen. Haddaba marka Ha. Marka ninkan waa lasoo qaban doonaa dabcan, waa nin Soomaali ah. Markii hore meesha igu yimaadaan Soomaali u ahay, af Soomaaliya igula hadlayay, ifasaxuu igu yiri ninkaasaa meesha mataqaanaa isha ku ballansanahay oo meeshaan ku arki rabaa igu yiri. Marka xataa waxaa dhacday in gabadhii xataa muuqaalka soo baahisay ninka odagaahay dhintay ee cirbadda lagu duray ee muuqaalka soo baahisay ee kamid ahayd shaqaalaha hoteelka ah in si qaasa loo soo weeraro oo dad kale oo Soomaali ah xataa ay soo weeraraan oo hoteelka ugu talagaleen ee macnaha ay isku dayeen in ay soo weeraraan. Haddaba marka barnaamijkan waa barnaamij Soomaali in badan ay soo maleegtay ninkan odagaa nafta in la dhaafiyo Soomaaliya ugu tala gashay, balse waxaan ku faraxsana haddeertaan in ninkii ID-yadiisii isagii wixii dhammaay gacanta lagu haayo, baaritaan zaa'id oo ku socdo, magaaladii inuu ka baxay, macnaha haddeertaan meel kasta la dhigay, mataqaanaa askar la diray, ninkii ID-giisii wax dhan la gudbiyey, gebi ahaantiisba asaga documentarysigii wixii dhammaa laga gudbiyey. Marka ugu dambeynta waxaa arki doontaan marka ninkan oo lasoo qabtay oo maxkamad lasoo hor istaajiyey oo qiranaya qaabkii ninkan uu dilay iyo wixii dhammaay iyo qorshaha uu ninkan ka watay. Iyo sidoo kale xitaa waxaa arki doontaan gabadhii dadkii soo weeraray oo iyagana aan idiin soo bandhigi doono oo aan mataqaanaa muuqaalada.
Wallaahi waa dhibaato. Ninkan horta wixii uu watana waa taa lala cararay oo ninka hadda Soomaaliga ah waxa dhan watay, informationka dhan watay, waa ninka sii cararaye wax buugga camal saa u sita dhinaca gacanta saas ugu haayo, mase laptop miyaa ma ogi. Kuwii kalena boorsooyin u saariyey oo boorsooyinay qaadeen, asna waxaasuu la cararayaa, tallaabo dheeraynayaa oo meesha waraq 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 oo waraq waraq leeyahay, oo waa dareemaya in liftigoon furmin oo xataa uu xoog ku baxaa, macnaha liftigii oon furmin ayuu maaragta cararaa. Xataa ninku liftigii markuu saan u furmaba wuu ka dhex baxa, waa arkaysaa inuu degdegsan yahay oo dhibaato haysato. Dhibaato Allah ku riday, dhibaato waaba sameeyey, dhibaatoba sameeyey, dhibaatana ku dhacday, saa dhiig dadooba cunaya, dhiig dadooba qabaa. Iyo marka way soo dhaceen, wax alle wuxuu watay ka qaateen. Kaliya boorsa la jiidayo maxay ku falayeen iyo dharka, waana lagu fahmaa wixiisi dhan inay macna boorsadaas la jiida iyo dhibkeeda iyo maba mashquulkeeda maba rabaan. Waxay yaraa fududaayay boorsooyin kusoo aruursadeen, way lasoo kala way soo qaateen. Waxaana la yiri oo kale suulkiisa xataa marxuumka suulkiisa oo kalar leh oo malaha intay jajuubayeen, malaha intuu noolaay ay qasbayeen bay wax ka saxiixdeen, oo waxaa la yiri suulkiisa kalar ayaa ku yiilay, malaha kalarka way ayagaa wata sooma, kalar ayaa ku yiilay leeyihin, malaha wax noogu saxiix, oo waxbay ka saxiixdeen. Kolley bangiyadiisii iyo wuxuu haystay iyo waxaasoo dhan ay sii dhacayaan, duurkana inay galaanay ayuu ku rajo weyn, ayagu inay baxsadaan ay u diyaar garoobeen, oo waa dad tuuge ahoo rabo inay baxsadaan inta ninkan dhacaan wixiisoo dhan meelkiisa dhacaan. Asna waaba qaarijiyeen, waa dileen, laba cirbadood ku dureenaa layiri, mid hadduu ku dhiman waayo midda labaadaa uu ku dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallaahi Soomaali bahalay isku noqotay. Soomaali ummadda kale ma dhammayso, ayada la isdisho, ayadaa aqli isku hayso, xoog ayadaa isku hayso, cay ayadaa is cay taqaano, dil ayadaa isdili taqaano. Khatarta la maleego dad kale uma maleegtay, ayadaa isku maleegto. Sunta khatarta ah ayadaa isku samayso, ayadaa isku dhex disho, ayada meesheeda bes ayay ka shaqeeyaan. Waxaa Soomaalidu say isu laynayso ummad kale uma disho, ummad kale ma dhibaatayso. Ummadaha kale way ka daba sujuudaanoo saasay uga daba sujuudaanoo xataa reeqaladooda iyo sharciyadooda way ilaalinayaan, laakiin ayaga dhexdooda ma taha. Waxa lugooyaa, waxa qaacinimaa, waxa naceeb ah ay dhexdooda isu qabaan adduunka Ilaahay ma jirto wax lamid ah. Bini aadanka adduunka joogo ee nool ee sanka ka neefsado, wax Soomaali lamid ah khayaanada dhexdooda ay isku hayso, wax isku dhexahay ma arkin ani, mana maqlin.
TV-ga sidoo kale aan kaga soo bixi doono. Run ahaantii arrin aad u xunay ahayd in macnaha hoteelkii gabadhii muuqaalka baahisa lasoo weeraro. Yacni waxaad dareemaysaa in waxaan Soomaali ay ka dambeysay oo qorshaha dhan ay Soomaali soo maleegtay, maadaama gabadhii xataa muuqaalkan soo baahisay oo sheegtay in ninkan la qaarijiyo oo nafta lagu dhaafiyey halkaasi, In macnaha gabadhii lasoo weeraro oo haddana mataqaanaa ninkii jirkiisa cirbaday wax laga arko oo Soomaaliya.
Allah ku naxariisto miskiin.
Marka barnaamijkaas si toosa uga dambeysay, wax Kenyaan oo shaqo kuleeyahay malahan. Soomaalida ka dambeysana waxaa waaye insha Allah dowladda ayaa hadda ku raad joogta, dowladda ayaana soo saari doonta. Hadda dowladda ayaa xilkaas oo dhan la wareegtay. Waxaan idiin sheegaynaa macnaha oo anagu aan Gebigeed baa iska bari yeelaynaa hoteelka iyo sidoo kale shaqaalihiisa in barnaamijkan uusan waxba ka ogeyn, wax shaqaana anagu aanna ku lahayn. Muuqaalkii ay CCTV-ga kaamirada qarsoon ay duubtana aan dowladda si toosa ugu wareejinay, wax kastana aan dowladda farta ka saarnay. Hadda dowladda ayaana wax kasta soo bandhigi doonta. Annagana waxaa mataqaanaa isheeg aan idiin sheegayna in wax kasta oo dowladda ay nooga baahatana hoteelkaasi aan soo bandhigi doono. Xitaa waxaan la soo xiriiray oo noo yimid oo halkaan noogu yimid dadkii familka ahay ee waxaa weye ninka odaga uu ka dhashay. Wax kastana waa u sheegnay, qaabkii iyo CCTV-ga wixii dhamaan tusnay. Waxaana diyaar unahay inaan wax kasta aan soo bandhigno oo dowladda ay nooga baahatay iyo sidoo kale dadkii familka ahay ee ninkaasi odaga ah. Marnaba anagu hoteelkanaga uma rabno inaan macnaha ceebayno ama sidoo kale aan wax dhibaata ah usoo jiidno. Waxaana diyaar unahay inaan mar walba macnaha aan wixii dhibaato oo meeshaas ka dhacay aan mar walba dowladda la wadaagno. Haddaba waa mahadsantihiin, sidaasaana wax u dhaceen.
Dabcan muuqaalka waa daawateen. Aabbahan Soomaaliyeed falkiisa dad badan oo Soomaali ah ayaa ku eedeeyey ama ku dhaleeceeyey hoteelka inay ka gaabiyeen ama dayaceen aabbahan Soomaaliyeed. Haddaba hoteelku waxa ay sheegeen in nimankaan markay soo galeen ay u yimaadeen receptionka, ay dhaheen waxaan u baahannahay, hal ninaa weliba u yimaaday sida kaamera ka aragteen. Ninka Soomaaliga wuxuu yidhi waxaan u baahanahay Cabdifataax, qolkiisaan u baahanahay. Waxaa la yidhi Cabdifataax in waa la wacay, waxaa la yidhi dadaan mukuusoo daynaa. Haa, sida sharciga ah hoteelka waxaa la sameeyaa ninkaa la wacaa, kadibna waxaa laga qaadaa dukumentiyada, ID-yada iyo waxaas si markay imaadaan loo siiyo, ama waa laga qoraa ama ID numberka iyo adresska gurigiisa laga qoraa. Dabcan sida hoteelka ay sheegeen adresska iyaa laga qoray. Ninku waa u yimid, xogtii ka qoreen. Wuxuu yidhi marka ninkan anaa ka mas-uula, laba nin oo madow aa ii imaanaysa, waga dalmaana halii soo daayay. Dabcan nimanka banaanka uga soo tegey, weliba CC camerada waxay muujineen nimanka inta ninkaan mid kamida lasoo galo, nina waa ka dambeeya, nina waa lasoo galaa, inuu leeyahay igu sug meesha. Markuu meesha tago kadib adiga daqiiqado kadib ninka waa gudbaa, qolka u tilmaama, qolka ugu tagaa. Marka yarka shaqaalaha meesha oo receptionka isna xilli dambe waaye, dabcan xaafadiisu iska aadaa. Waxaa dhacday marka in hadhow xilli dambe 7 saac dabcan meelahaas camal ay soo baxaan iyagoo boorsooyin iyo waxyaaba gacanta ku wata. Muuqaalada loo soo diray yarka sida uu sheegay, muuqaalada qaar dowladda qaadatay oo ma ogolo in la baahiyo, muuqaalada kaamirada qolka hortiisa ku taalla iyo sidoo kale mark waxyaaba badan adigu muuqaala ah la jarjaray, laakiin intana la siiyey waxa uu sheegay in qolka markay kasoo baxayeen iyagoo boorsooyin wata ay soo baxeen. Dabcan muuqaalkana waan ka aragnay. Haddana midka Soomaaliga wuxuu leeyahay aniga marka hore gudbaaya isuga, way isugayaan, kadib ayagana mataqaanaa soo gudbayaan. Marka dabcan dowladdu way ku raad joogtaa raggaasi, wejiyadooda waa la hayaa, ninka Soomaaliga ID-giisa iyo xogtiisa la hayaa. ID-da Kenya, dadka reer Kenya sida ay sheegeen, ID-ga wuxuu leeyahay bahal yar simkaar camal ah oo laga talagalay karo, haddii uusan tuurin dabcan waa la heli doonaa. Falkaana waxaa
Way iska tuurayaan kuwii Soomaaliya, baasboorada Soomaaliya doonaa waa ku baxsanayaa. Kulley janta weynay dadkan kala haayeen, laakiin xaqaa soo qaba doona insha Allah. Meeshuu galaba waa maaragtay waa lasoo qaban doonaa oo ma raagi doono, wax dheexa ma dhuuman doono. Waase isku dayi doonaan inay dhuntaan, waayo waa dembilayaal, waa dad maaragtay dhiig qabo. Saa darteeda way maaragtay ku dadaalayaan inay fakadaan, laakiin insha Allah sidaan hore u aragnay, markastana aragno, qofka dhiigga qabo maaragtay ma sii dhuuma karo oo dhiigyaa soo qabanayo iyo xaqi oo galay. Marka insha Allah in laga jaasiyo, maxkamad lasoo taagan aragno mar kale ayagoo maxkamad soo taagan oo jeebaysan aan insha Allah Ilahay ka baryaynaa. Wixii xaq muslim galo iyo wixii xaq bini aadan galaba ha laga jaasiyo. Soomaaliya ha las ilaaliyo, hoteelada aad degaysiin, dadka idinsoo gudbayo, dadka idinsoo gelaayo, meel walbo si kastaba Ilaahay hana ilaalisho, aan isu badnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like, subscribe, comment, insha Allah iina sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.